Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu warbaahinta ugu soo bandhigay habkii golaha wakiilada ay uga dhacday doorashadii lagu kala dooranayay labadii murashax ee ku kala tartamayay jagada guddoomiyaha golahaasi oo kalaha Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay tirada xildhibaanadii u codeeyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle oo ay sheegeen tiradoodu ahayd 39 mudane, halka Baashe Maxamed Faaraxna ay halkaasi ku soo bandhigeen tirada xildhibaanada iyaga u codeeyey. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo warbaahinta u sharaxayay muuqaalkaasi ay maanta u soo bandhigeen, ayaa ku eedeeyey khaladaad kasta oo goobtaasi ka dhacay mas-uuliyaddeeda uu leeyahay xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, oo sheegay inuu isdabamariyey tiradkii codadka ay ku kala guulaysteen labada musharax.
Intay ahayd iyo inta xildhibaan ee u codaysay Talyanleh aynu soo saarno oo ay u dhib yaraato. In yar baan sharaxaad ka bixinaynaa qaladku siduu yimid anoo sharaxaya. Waxaa arkaysa iminka iyadoo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle codkiisii la tiriyey, gudoomiyaha golaha wakiiladu ama ee hogaamiyey maalintaasi uu daacad ka ahaa, isla markaana khaladka cidda samaysa ay ahayd xogayaha guud ee golaha wakiilada oo lambarkii isweydaariyey, ama kas ha ka ahaato ama khalad ha ka ahaato, labada tay doontaba ha ka ahaatee, in cidda isweydaarisay numberka ee 38 ku sheegtay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle inay u codeeyeen, 39-na ku sheegay Baashe Maxamed Faarax inay u codeeyeen, inuu yahay Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Dhinaca kalena, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo muuqaalkaasi ay maanta warbaahinta u soo bandhigeen kadib la hadlay, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo isagu sheegay in xukuumaddoodu ay aqoonsan tahay doorashadii lagu doortay guddoomiyaha cusub ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ku eedeeyey inay iyagu khilaaf ka hurinayaan golahaasi.
Waxa uu Caddaani sheegay in Baashe Maxamed Faarax doorashadii golaha wakiilada ka dhacday u aqoonsan yihiin xukuumad ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, xukuumaddu ma kula qabtaa midhkaa mise waa kugu adiga uun, Caddaaniyow? Haddaad keliga ay kugu tahayna aday kugu ceeb tahay, haddii adigii xukuumadda ku wada socotaanna dhammaantiinba waa idinku ceeb gef sharci oo dhacay inaad tidhahdaan waan aqoonsannahay. Wax intaa ka badana kaaga odhan mayno kelmadda. Waxaad sheegtay in Talyan leh uu yahay nin wanaagsan, isla markaana waxaad ku tilmaamtay qarandumisnimo. Waa laba eray oo aada u kala fog oo aan meel keliyana mar laga wada odhan karin, laakiin aqoontaada ay ku siisay inaad mar keliya ta ummadda usoo wada bandhigto labada eray. Waxaase ummadda u sheegaynaa, Talyan leh waa ninkii aad codsiga usoo gudbisanaysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay xilka wasiirnimada ee aad lahayd ii ansixi ama ii ogolow shaqada madaxweynuhu ii igmaday inaad qarankan u qabto. Maanta inaad kii adigu ku tilmaamto qarandumisnimo, iyaduna waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Wax ka badan intaa kaa odhan mayno. Waxa aan kuu sheegayaa, tani maaha Xamar, waa Hargeysa. Waa runtaa, waa Hargeysa. Hargeysa lagama yaqaano sharciga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci darro lagaga shaqeeyo. Xamar bay ka dhacdaa, halay kama dhacdo. Adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogta halkay tahaye, annagaa kuugu celinayna. Halkan waa Hargeysa, kana socon mayso, lagaana yeeli maayo. Sharci daraan aqoonsanayaa, sharcigana waan diidaya. Nin gabiye baa wuxuu yidhi: "Alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan," buu yidhi. Alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Haddana waxaan leeyahay, waxaa kuu fiicnayd madrasadda Cukuse inaad soo gashood horta af Soomaaliya kusoo barato. Haddaad yaro jir diidana, annaga aad noo kaaleedo, annaga mid barafida kuu qori lahayn. Midna waan kuu sheegayaayo, waa deen weyday Xamar iyo Waddani, Waddani iyo Xamar. Wax annagu ma nihin xisbi ahaan dad Xamar lagu huuqin karo, dad lagaga cabsiiyana ma nihin Xamar. Xamar cidda xidhiidhka lalana waa la yaqaanaa. Xukuumaddaad ka tirsan tahay ayaa habeen iyo maalinba waraaqa codsiyada u dirata ama heshiisyo kaloo caalamiga gelaysa ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarayaashooda iyo madaxdooda habeen iyo maalin waraaqaha codsiga u dirato marag madoona. Weliba haddaad hadalka joojin weydo, waxaanu kusoo hordhigi doonaa adigoo saxeexay ama wasiirro kula mid oo dhiggaaga ay saxeexeen oo ay ku dalbanayaan ama dowladda Xamar kaga dalbanayaan wax yar oo liita oo dhaqaale ay ku raadinayaan. Taasina waxa ay noqonaysaa nusqaan qarankan aa usoo hoyseen intii aad xilka haysay, adiga iyo kuwa kula keyrka ah ee ka tirsan xukuumadda maanta la haysa ama xisbilxaakinka Kulmiye ka tirsan. Waa la ogaa Minnesota Calanka Soomaaliya inaad sida go-a shaalkaa u huwan jirtay ood u ilmeyn jirtay weliba midnimada Soomaali weyn wax laydhaa ma naqaano annagu dhaqankaa laba wejina ma lihin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.